Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa hadda waxa ay duqayn ku wadaan eeraboorka ugu weyn Israa'iil ee ku yaalla Talaabiib, loona yaqaana Ben Gurion. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay sida xaaladda hadda ay tahay. Dhanka kale, baarlamanka Ciraaq ayaa oohin afka furtay kadib markii la xaqiijiyey geerida hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrullah. Maxay tahay dhanka kale sababta magaalada Idlib ee ku taalla dalka Suuriya dadka ku noolay ay bannaanka u soo baxeen oo ay u dabaaldegayaan markii ay soo gaartay geerida hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaad ku maqli doontaa waa kuma ninka la sheegay in lala dilay Xasan Nasrullah, Iiraanna muhiimka u ahaa. Maxay tahay jawaabta ay ka bixin karta arrinka Iiraan iyana? Ugu dambayn, wasiirka gaadiidka dalka Lubnaan Cali Haniya ayaa ku wargeliyey diyaaradda Iiraan ay leedahay inaysan hawada Iiraan aysan soo gelin, gaar ahaan aysan cagaha soo dhigi karaynin eeraboorka Rafiiq Xariiri. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Waa 25-ka bisha Rabiiculawal sanadka 1446, kuna beegan 28-ka bisha sagaalaad sanadka 2024, maalin Sabti ah. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan duqaynta hadda Xisbullah ee aan idhaahday Xuutiyiinta ay ku wadaan Israa'iil. Gaar ahaan waxay duqayn la beegsadaan iyagoo adeegsanaya gantaaladooda balastiga ah ee riddada dheer ama meelaha fog gaaro eraboorka Ben Gurion, oo la leeyahay waa eraboorka ugu weyn Israa'iil uguna mashquulka badan. Duqayntaa kadib hal mar eraboorkii waxa uu noqday baa mid dadku ay kala cararaan, goobaha eraboor ku dhow deegaanadii dadka qaar dhulka hoostiisa ku cararo qaar. Nidaamka difaaca Israa'iil ayaa waxa uu ahaa mid marka uu hawada soo galaba balastiga iyo gantaalada noocaas oo kale ah dhawaaq iyo guux sameey. Laakiin waxaa la leeyahay hadda waxaa u suura gashay Xuutiyiinta in qaybo ka mida gantaaladooda ay gudaha usoo gudbaan. Tan waxay caddaynaysaa baa la dhahay nidaamka difaaca Israa'iil sida uu aada ugu mashquulsan yahay. Jaha walba hadda Israa'iil waxay uga jirtaa baa la leeyahay difaac, oo waxay xaaladdu maraysaa meel khuus ah. Sidoo kale dadka arrimaha wadahadallada Bariga Dhexe ku mashquulsanaa iyo dalalkii aada wakhtiga u gelin jiray waxay hadda ay leeyihiin ama wararka soo baxaya sheegayaan in rajadii in wadahadallada dagaalada ka socda Bariga Dhexe si nabad ahi lagu soo dhammeeya hadda waxa ay fuushay geed dheer, oo macnaheedu ay tahay waxa ay gaartay meel khuus ah kadib markii Israa'iil shalay weeraro ay ciidamadeeda, gaar ahaan diyaaradaheeda droneska ah iyo sawaariikhdeeda ay duqeeyeen goobo ay ku sugnaayeen saraakiil iyo madax Xisbullah ka socda iyo xitaa kuwa Iiraan ka socdo. Halkaas waxay isla markiis waxaa soo baxay warar sheegayo in goobihii la duqeeyey uu ku jiro hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Laakiin inkastoo Xisbullah ay isla markii sheegin in hogaamiyaheeda uu waxgaaray, uu dhaawacmay ama uu dhintay, laakiin warbaahinta Israa'iil ayaa isla markiiba waxa ay soo daawacday ama ay sheegeen in meeshaas uu ku jiray Xasan Nasrullah. Laakiin arrinta la yaabka lahaa waxa ay tahay waxay ku soo aaday dilka Xasan Nasrullah saacado ka hor markii uu Netanyahu ka khudbeeyey Qaramada Midoobay, halkaas oo uu ku goodiyey in dagaalku ay wadayaan ilaa Xisbullah ay meel soo saarayaan. Waxaa la leeyahay marka Netanyahu waa uu ogaaba in weerarkan iyo macluumaadka ay hayaan sirdoonku wayla sii wadaageen baa laleeyahay. Dadka arrimaha aad u taxliilay baa ka hadlayo. Hadduusan ogeyn sidaa ugama hadleen baa laleeyahay, hadduu uga hadlana sidan iskumay soo aadeen. Macnaheedu waxa ay tahay in la beegsanaya Xasan Nasrullah waa la ogaa, sirdoonkooda way sii ogaayeen goobta ku sugnaa inuu meesha isaga ku sugan yahay. Weliba Xisbullah naftirkeeda waxaa leeyahay way ogaayeen in weerarkan Israa'iilka muhiimka u ah iyagana khatarta ku ah inay ku soo socoto. Waana sababta Xasan Nasrullah gurigii uu deganaa hoostiisa ama lagu duqeeyey meel hoose looga sii sameeyey. Laakiin Israa'iil waxa ay ilaa hadda isticmaashay ee dhulka usii gudbay ayaa la garan karin nidaamka gantaalka nuuca ay isticmaashay. Si kastaba ha noqotee, dilka Xasan Nasrullah markii uu soo baxay isla markiiba doodo badan baa dhashay. Waxa mustaqbalka Xisbullah uu noqon doono, rajadu maxay noqon? Ilaan hore waxaa loo dilay ku-xigeenkiisii, waxaa loo dilay rag badan oo khubaro ah oo ku takhasusay qaybaha kala duwan ee militariga, raggii farsamada maaragtay Militariga ku takhasuso, aadka u yaqaanay, ragga maaragtay gantaalada yaqaanay, rag badan Xisbullah dad waaweyn baa halma laga dilay. Weliba markaa waxaa leeyahay waxaad moodaa inay Israa'iil u soo tabaabushaystay, macluumaad badanna ay haystay, muddo badanna ay diyaarinaysay inay Xisbullah runtii ay jabka noocan oo kalea iyo dharbaaxada noocan oo kalea ay ku dhufato. Israa'iil ciilka ay u qabtay Xisbullah waxay 10 jeer ka badan tahay baalimiday Xamaas u qabtay, waayo dagaalkii 2006-da inkastoo heshiis laga gaaray oo labada dhinac heshiis ay wada gaareen, haddana mar walba Israa'iil waxay u ahayd taariikh baal mugdi ah uga yaalay marka laga hadlay weeraradii iyo dagaaladii ay gashay. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil waxay sidoo kale culeys uu ka haystay dhanka sirdoonkeeda oo aada loogu dhaliilayay 7-da Oktoobar. Dhammaan kuwani waxay u noqdeen baa leeyahay farxalasho ay ku farxalatay culeysyadii iyo ceebihii dhinacaas ka haystay. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah inkastoo laga dilay Xasan Nasrullah, isla markii waxay ku dhawaaqeen ninkii bedeli lahaa, oo waxay isla markii ku dhawaaqeen nin la yidhaahdo Hashimi Safaldin nin la yidhahday ku bedeleen. Oo ninka Safaldin waxaa leeyahay, Hashim Safaldin waxaa leeyahay waa ninay aada iskugu dhawaan Xasan Nasrullah, qaraabana ahaayeen, maaragtay wax badanna kala socda, waana qofka ugu dhow baa leeyahay. New York Times aa qoraysa, Aljazeera soo xiganayso, sida Aljazeera soo xiganayso, New York Times aan laga soo xiganaya, warbaahinta o dhan sidaa bay leeyihiin. Marka waana midda ugu dhow, inkastoo weli aan la xaqiijinin. Si kastaba ha noqotee, dagaalkan dalal markii hore ka gaabsanaya sida Iiraan oo kale ayaa hadda waxay ku qasban yihiin baa la dhaha inay galaan. Markaan usoo noqono qodobka isna muhiimka ah, Israa'iil, aan idhaahda Israa'iil dagaalkaas waxay ku duqayntaas waxay ku dishay baa laleeyahay keliya Xasan Nasrullah ma ahan, taliyo sare oo ka mid ahaa baa leeyahay ilaalada kacaanka Iiraan ayay howlgalkaas ku dishay. Wuxuu ahaa ninkan nin muhiim ah, wuxuuna qaabilsanaa baa layidhi dhinacyo iyo goobo muhiim u ah militariga Iiraan marka laga hadlaa, weliba qayb Qudus la yidhaahdo ayuu u qaabilsanaa, oo halkaas wuxuu kula sugnaa baa layidhi markii duqayntu dhacaysay. Magaciisa waa Cabaas. Cabaas wuxuu la joogay Xasan Nasrullah ayuu la joogay baa layidhi markay duqaynta dhacaysay. Inkastoo markii hore aan la xaqiijin, haddana maanta waxaa la xaqiijiyey dadkii ku geeriyooday duqayntaas inuu ka mid yahay. Marka Iiraan waa mar kale mid kale oo muhiim u ah saraakiisheeda ugu sarreysa oo duqayntaas ku dhintay, iyo sidoo kale saaxiibkii ugu dhowaa ay ku lahayd bannaanka Iiraan. Awoodda labaad Iiraan ay leedahay marka laga tago ilaalada kacaanka iyo militarigeeda guud ahaan, ciidamadeeda gaarka ah iyo marka laga tago, waa Xisbullah awoodda bannaanka Iiraan ay ku leedahay oo maalgelinta iyo saaxiibka ugu dhow iyo kalsoonida ugu dhow ay leedahay. Shiicada Iiraan, shiicada Lubnaanna wuxuu uga dhignaa Xasan Nasrullah Khumeyniga Iiraan buu uga dhignaa. Marka waxaa leeyahay xaaladdu meel adag ayay maraysaa. Ciraaq iyadu maxaa ka dhacay? Waan isla eegi doonaa. Maxay baarlamanka Ciraaq la ooyeen? Maxay tahay jabka iyo hoogga maanta ay muujisteen shiicada baarlamanka Ciraaq? Warbixin yaabla ayaan idinkaga diyaariyey. Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa Idlib oo laga dabaaldegay. Bal fiir sida loo kala duwan yahay. Ciraaqna waa lagu ooyey, Syria gaar ahaan magaalada Idlibna waa loo dabaaldegay geerida Xasan Nasrullah. Laakiin marka hore kusoo dhawaada barashada Qur-aanka, saaxiibadiina la wadaaga.
Dugsigan waxaa wax ka dhiganaya carruur iyo ciroole, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur-aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igaada luqadda Carabiga iyo qeybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka, caqiidada Islaamka, axaadiista nabigeena iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaadhaysaa aaladaha Telegramka, Skype-ka iyo weliba WhatsAppka. Waxaana ardayda daafaha dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur-aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waan rajaynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambaysay barnaamijka ayaynu gelaynaa. Inta aynu ban isla eegin baarlamanka Ciraaq waxa ka dhacay iyo dabaaldega Idlib, bal aan isla eegno qodob kaloo isna muhiim ah oo ku saabsan wasiirka gaadiidka dalka Lubnaan, ninka loo yaqaano Cali Hamiya, oo digniin siiyey diyaaradda Iiraan inaysan ku soo deganin eraboorka Rafiiq Xariiri. Sababtu maxay tahay? Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay jabsatay Macluumaadka iyo guud ahaan inay gudaha u gashay systemka airportka Rafiiq Xariiri. Iiraan maalmaha, waxaan ujeedaa Israa'iil ayaa gudaha waxay u gashay systemkii oo dhan. Israa'iil dagaalkeeda keliya ma ahayn sawaariikhda iyo duqaynta keliya ma ahayn, laakiin waxay sidoo kale dagaalka ku qaaday dhanka internetka oo waxay isticmaalaysa waxaa loo yaqaana cyber attack. Waxay kasoo bilowday Lubnaan oo Xisbullah jabkii ugu horreeyey, dhibaatadii ugu horreeyey la gaarsiiyey wuxuu ahaa dhanka cyberka, cyber attacka lagu sameeyey, oo markii nidaamkii maaragtay dhowr kun oo askarteeda marka la dhaawacay, qaar kale la dilay, waxaa muuqanaysay weerarka Israa'iil ay qaadaysa halista uu leeyahay. Ayadoo taa ay taagan tahay, maanta hal mar waxaa laga war helay airportkii Rafiiq Xariiri systemkiisii oo dhan in gacanta Israa'iil uu galay, sida Aljaziira ay warinayso, warbaahinta kaleba ay soo tabinayso. Arrintaas waxaa aada uga danqaday, uga carooday Lubnaan, gaar ahaan dowladda Lubnaan. Wasiirka gaadiidka Lubnaan Cali Hamiya ayaa waxa uu amar ku bixiyey diyaaradda Iiraan. Isagu wuxuu u arkaa in beegsigan Iiraan iyo inay tahay oo Israa'iil iyadu waxa ay hadda markay dagaal ku jirta ay leedahay waan beegsanaynaa, ma ahan dowladda Lubnaan ka dhisanaya iska tabarta yar, laakiin cidday la dagaalamayaan waa militarigan xooggan ee Xisbullah ayay dagaal kula jiraan. Si kastaba ha noqotee, arrintan Iiraan weli kamay jawaabin, warna kama soo saarin falcelinta, laakiin waxaa la leeyahay mar walbaba Iiraan wayba ku khasbanayd diyaaraddeeda iyo duulimaadkeeda ilaa muddo intay xaaladda kacsanta inay xadido, oo cabsi mar walba hawadaa way jirtay. Iiraan keligeed maahan, diyaaradaha caalamka o dhan baaba hadda hawada bariga dhexoo dhan baa qasan baa la leeyahay. Xaalad dagaal oo tii ugu halisnayd oo meel laga istaajiyey lala-yahay ayaa caalamka jirto. Waxayna ku soo aaday maalmo markii maarata Qaramada Midoobay iyo qaar badan oo ka mid hogaamiyaasha caalamka, Netanyahu, Israa'iil iyo Xamaas iyo Xisbullah, loogu dhawaaq dhammaan inay qaataan nidaam xabad joojin ah. Inkastoo Maraykanka iyo Faransiiska ay ku dhawaaqeen 21 maalin oo xabad joojin ah, haddana waxay u muuqataa Israa'iil iyo Netanyahu inay wixii ka soo qaadeen waxaan macno weyn agtooda ka lahayn oo ay bartaa uga tegeen. Laakiin Qaramada Midoobey hadalkii Netanyahu uu ka jeediyey qayb yaab laha ku jirtay. Waxa uu yidhi: "Aniga ma soo bixi lahayn oo wakti uma haynin inaan imaado General Assemblyga ama kulanka Qaramada Midoobey ee ka socday New York, laakiin wararka maaragtay been abuurka Israa'iil lagu sameynaya," waa siduu hadalku yidhi, "ayaan ka carooday, waxaana rabay inaan hadalka wadada u leeyahay aan dhigay," buu yidhi. Madaxweynaha Slovenia ayaa si cajiiba u garaacay oo amar ku bixiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu joojiyo. Inkastoo madax badan ay amreen, haddana isaga war caddaa, Netanyahu jooji buu ku dhahay dhiigga aad daadinayso iyo dagaalkan dhibaatada aada wado. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga low, aan u imaano qodobka ku saabsan maxay baarlamaanka Ciraaq la ooyeen. Ciraaq horta Shiicada hadda ka talisay xoogga leh waxay saaxiib dhow la ahaayeen, aada garab uga isku halaynayeen baa la leeyahay Xisbullah, gaar ahaan Nasrullah, Xasan Nasrullah. 30 iyo dhowr sano ayuu maarata hogaaminayay Xisbullah. Waa hogaamiye Shiicadu ay ku tashtaan. Khumeyni kadib wuxuu ahaa laf dhabarta baa la leeyahay, gaar ahaan marka laga hadlayo ciidamo iyo military iyo dagaal iyo marka laga hadlayo Xasan Nasrullah aad bay ugu tashanayeen. Weliba Shiicada Ciraaq wax weyn buu u qabta baa layidhi. Suniyiinta ugu awood banaan jirta Ciraaq, awooddii marka Suniyiinta Ciraaq waxa ay ahayd buu leeyahay odaygii dhulka dhigu ahaa Xasan Nasrullah, awoodna u yeeshay Shiicada Ciraaq, oo marka waxay u arkaan hadda garab weyn oo ka baxay ayay u arkayeen. Marka xildhibaanadii Ciraaq hal mar bayba oohin wabaa baarlamaankii oo dhan, xitaa waxay awoodi waayeen inay tacsi ama hadallo maaragtay adag adag ay jeediyaan ama digniino ay soo saaraan. Caadiyan waxaa dhacday siyaasiyiinta markay musiibo noocaasoo kale ama dhibaato noocaasoo kale ku dhacaan inay intay soo istaagaan ay oohintooda iyo dareenkooda bani aadanimo ama insaaniyad iyo saamaynta walaaltinimo ay dareemayaan ay kharsadaan, laakiin si siyaasad u hadlaan ay muujiyaan. Laakiin baarlamaanka Ciraaq waa awoodi baa dhul qaaraa dhulka seexda baa layidhi, qaaraa kuraasta ku dul dhacay oohin darteed, macnaha jacaylka iyo kalsoonida Shiicada ay u qabaan Xasan Nasrullah darteed. Qodobkaas markaan meesha uga gudubno, qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijka. Muuqaalka idiin muuqdo waa Idlib. Idlib waa magaalo dad Suniyiina ay u badan yihiin, ama la dhihi karo 90% waa Suniyiin oo Suniyiinta u badan. Magaaladan dhibaato weyn baa la gaarsiiyey, waxaana loo eersanayaa dadka reer Suuriya. Waa magaalo la qaxiyey, caruurteedii la baabi'iyey, la jijibiyey, Dhibaato weyn la gaarsiiyey, waxaana loo eersanaya inay ka dambeeyeen arrintaas Shiicada oo garab siinayey madaxweynaha dalka Suuriya Bashaar al Asad. Intifaadadii ama kacdoonkii Carabta ka dhacay, markay reer Suuriya, gaar ahaan reer Idlib, ay ka hor yimaadeen oo ay diideen inay maaragtay aqbalaan dulmigii, edabdarrada iyo xaqdarrada Shiicada ay ku wada, gaar ahaan keliyintalnimada Bashaar al Asad. Xasan Nasrullah iyo kooxdiisa Shiicada iyo ciidamadiisa waxyaabaha lagu eedeynayo oo taariikhda ugu qoran, cid walbana ay soo baari karto, waxay ahayd dhibaatada magaaladaas ay u geysteen. Waxayna u arkaan reer Idlib in uu ahaa ninka Bashaar u gacan qabtay caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo raggoodii la baabi'iyey inuu ahaa Shiicadan ku sugan Lubnaan, gaar ahaan Xasan Nasrullah iyo kooxdiisii. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil iyo maaragtay Shiicada labadaba Suuriya midna wax uma soo wada baa la leeyahay, oo waa maaragtay dheri labadiisa dhinac wax ay isdhaamaan ma lahan baa la leeyahay. Si kastaba ha noqotee, iyaga laakiin hadda waxa ay laabtooda gocotay dhibaatadii gaartay xilligii Bashaar al Asad sida daran reer Suuriya u duqeeye. Waxa ay noqdeen reer Suuriya kuwa meelo badan adduunka ku dayacan, ilaa Africa, Soomaaliya, Senegal, caalamka meel reer Syria, gaar ahaan reer Idlib, ay joogin malaha. Dadka ugu badan ee hadda Turkiga dhakhaatiira, injineeraha, neerisyaha ee ku sugan waa reer Idlib, sabab la xiriirto qax ay ka soo qaxeen, dhibaato loo geystay iyo guryahoodii la burburiyey. Qaar baa la leeyahay ilaa iyo hadda inay Suuriya ku noqdaan xitaa niyajab weyn ayaa qalbiyadooda kasoo gaaray. Barnaamijka aad kala socoteen Kow Somali Media caawa qaybtaa intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Wixii kusoo kordho xaaladan adaga hadda Bariga Dhexe ka taagan, gaar ahaan u dhexayso Israa'iil iyo Xisbullah, Israa'iil iyo Xamaas, barnaamijyada dambe ayaynu kusoo qaadanaynaa. Waxaa inkastoo Xisbullah ay si wanaagsan u garab istaagtay, ay haddana ballan qaadeen iyadoo la dilay hogaamiyahoodii, iyadoo maaragtay weli maaragtay duqaynta Israa'iil iyo ugaarsiga Israa'iil ay ku socoto, waxay mar kale hoosta ka xariiqeen inaysan joojin doonin garab istaagga reer Gaza, oo ay leeyihiin sababta naloo beegsanayo waa Gaza darteed. Israa'iil laftirkeedu way sheegtay. Netanyahu markuu ka hadlayay Qaramada hortiis wuu ka sheegay, wuxuu yidhi iyadaana soo maagtay, ayadaa isku dayday inay u hiiliso Xamaas, sidaas darteeda u beegsanayaan Xisbullah. Tan iyo kulanti dambe, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.